Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a labada garab ee guddiga doorashada gobolada waqooyi oo maanta si gooni gooniha guddoon cusub Muqdisho ugu doortay. Ra-iisul Wasaare Roble oo markii hore u muuqday inuu dhexdhexaad ahaa ayaa haatan la saftay garabka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed. Etoobiya oo ku hanjabtay inay howlgelin doonto dhammaan awoodda ciidanka oo dhan si ay uga hortagaan maleeshiyada Tigreega oo ku sii siqaya gobolada deriska la'a. Qayb ay Soomaali ka degan tahay daara dhaadheer oo ku yaalla magaalada Melbourne oo xayiraad la geliyey kadib qoys Soomaali ah oo laga helay xanuunka COVID-19. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi, gaar ahaana garabka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, ayaa maanta xerada Afisyooni ku doortay guddoon cusub. Tallaabadan ayaa waxaa soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxayna tallaabadani u muuqataa in ay si carqaladaynayso murankii markii horeba ka taagnaa sida loo soo dooranayo xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland. Waryahayaga Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Waxaa mar kale cirka isku shareeray khilaafka xoogana ka dhex taagan guddiga doorashada Somaliland, kadib markii mar kale ay kala doorteen laba guddoon oo hadda kala hogaaminaya laba garab. Toddoba xubnood oo ka mid a guddigan ayaa maanta isku doortay teendhada Afisyooni, waxaana goobjoog ka ah xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddiga doorashada heer federaal iyo guddiga xaqiijinta qoondada haweenka, iyadoo doorashadii ka dhacda teendhada Afisyooni uu soo dhoweeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Doorashada ka dhacda Afisyooni waxaa ka maqnaa afarta xubnood oo soo magacaabay guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo iyagu doorashada qaadacay, sheegana in dhexdooda iska doorteen guddoon dhankooda ah. Waxayna tani muujinaysaa hadda in laba guddoon ay u kala jaban yihiin mar kale guddiga doorashada Somaliland oo ka kooban 11-ka xubnood. Dooda weyna ku geedaaman guddiga doorashada Somaliland ayaa salka ku haysa soo xulista xildhibaanada Somaliland ee aqalka sare iyo golaha shacabka, waxaana doodahan ay soo taagnaayeen muddooyinka ugu dambeeyey. Waxaana xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u sheegeen VOA-da in ra-iisul wasaaruhu uu ku daala marka loo eego dhexdhexaadinoo wada muddooyinkii dambe, uuna qaatay go-aanka ah in la qabto doorasho, taasoo xukuumaddu hadday taageertay doorashadii ka dhacda teendhada Afisyooni. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Dowladda Maraykanka ayaa liiska argagixisada waxa ay ku dartay shan hogaamiye oo ka tirsan ururada Al-Shabaab iyo ISIS oo ka howlgala wadamada Mozambique iyo Soomaaliya. Warbixin qoraala oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Jimcihii shalay ayaa dadka liiska lagu daray waxaa ka mid a Cali Maxamed Raagi oo loo yaqaano Cali Dheer, oo ah afhayeenka Al-Shabaab iyo hogaamiye sare oo ka tirsan isla kooxdaasi Al-Shabaab. Cali Dheere ayaa bedelay Sheekh Mukhtaar Roobow, afhayeenkii Al-Shabaab, bishii Maarso ee sanadkii 2009-kii. Maraykanka ayaa sheegay in Cali Raage uu lug ku lahaa qorshaynta weerar lagu baltilmaameedsaday deegaano ka tirsan Kenya iyo Soomaaliya. Waxaa kaloo liiskana ku jira Bonomade Machude Cumar, hogaamiyaha waaxda arrimaha dibadda iyo militariga ee ISIS-ta Mozambique, Sidana Kita, hogaamiyaha maleeshiyada Jamaaca Nasratul Islaam walMuslimiin ee dalka Maali, Salim Awl Barimat oo isna ah qabiira ku takhasusay qaraxyada, ahna hogaamiye sare oo ka tirsan Jamaaca Nasratul Islaam walMuslimiin qaybta ay ku leedahay waddanka Burkina Faso, Cali Maxamed Raage iyo Cabdilqaadir Maxamed Cabdilqaadir, kuwaasi oo loo aqoonsaday inay yihiin argagixisada caalamiga ee gaarka ah. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay in Maraykanku uu ciqaab iyo cunaqabateyn adag saari doono shakhsiyaadka hay-adaha gacan siiya amaba la macaamila shantan xubnood. Dalka Australiana, magaalada Melbourne, daara dhaadheer oo Soomaali badan ay degan yihiin ayaa lagu soo rogay qaybo ka mid a xayiraad kadib markii la helay 29 kiis oo cudurka COVID-19 ah, kuwaasi oo lala xiriiriyey iskuul Islaami ah oo caruur badan oo Soomaalihii ay dhigtaan. Haddaba wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafo oo ku sugan magaalada Melbourne ayaa arrimahaasi inooga warramaya. Ibraahim, haye.
Maxamuudow, 29-kan kiis ee maanta gobolkan Victoria, gaar ahaan magaalada Melbourne, laga diiwaan geliyey, badidooda waxay la xiriireen iskuulkii Altaqwa ee dhowaantan dowladda albaabada isugu dhufatay, islamarkaana laga helay mid ka mid ah macalimiinta iskuulkaasi. Dabcan dadka laga helayna waxaa ka mid ah qoys Soomaaliya oo ku nool mid ka mid ah daarahan dhaadheer ee ku yaala xaafadda Flemington, islamarkaana waxaa la ii sheegay dabaqa qeybta ay ka deganayeen in xayiraad adag la saaray, inkastoo qeybaha kale ee dabaqa dadka loo ogolaaday inay geli karaan, ka bixi karaan. Waxaa sidoo kale caawa wasaaradda caafimaadku ay hoos geysay teendho weyn ee dadku lagu baarayo, waxaana aan mar aan goobtaasi aan tagay aan indhahayga ku arkay qoysas badan oo Soomaaliya iyo dadka kale ee degan dabaquba inay soo dhaadhacayeen, islamarkaana baaritaan la marsiinayay. Waxaa dhici karta maalinta beri ah in baaritaanada caawa la qaado, haddii ay tiradu ay badato dadka laga helayo daarahan dhaadheer kuwa ku jira, in gebi ahaanba sidii sanadkii hore xayraad adag lagu soo rogi doono.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa waa wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafo oo isagoo ku sugan magaalada Melbourne inoo warramayay. Haatanna Addis Ababa. Dowladda Etoobiya ayaa waxa ay ku hanjabtay inay dhammaanba awoodda ciidankeeda isugu geyn doonto dagaalka ka dhanka ah ciidamada Tigreega. Etoobiya ayaa sheegtay inay howlgelin doonto dhammaan ciidankeeda difaaca si ay uga hortagaan ciidanka Tigray oo la sheegay inay ku sii siqeen gobolada dariska laha Tigray, iyagoo Khamiistii qabsaday magaalada Lalibela oo ah magaalo UNESCO u aqoonsan tahay magaalooyinka qadiimka ah ee taariikhda leh. Magaaladan ayaa ku taalla gobolka Amxaarada. Bayaana ka soo baxay dowladda Etoobiya ayaa lagu sheegay in Addis Ababa lagu qasbayo inay sabaabusho oo ay ciidan daadgurayso, gobolka Tigrayna geyso dhammaanba awoodda ciidanka qalabka sida haddii nabadda iyo xaaladda bini'aadannimo halis la geliyo. Bayaanka dowladda Etoobiya ayaa lagu yidhi: TPLF waxa ay tijaabinaysaa dulqaadka dowladda, waxayna Addis Ababa ku riixaysaa in ay beddesho go'aanka xabad joojinta halka dhinaca. Afhayeenka jabhadda TPLF ee Tigreega ayaa shalay diiday baaqiyo ku aadan in ciidanka Tigray ay ka baxaan meelaha ay qabsadeen ee ku yaala gobolada Cafar iyo Amxara. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa bishii Juun ku dhawaaqay xabad joojin hal dhinaca kadib markii ciidamada Tigreegu ay dib u qabsadeen magaalada Maqalla ee caasimadda gobolka Tigray. Ugu dambayntiina, kooxda Taalibaan ayaa maanta oo Sabtiha qabsatay magaalada Shabarqaan oo ah goob uu awood xoogana ku leeyahay dagaal ooge caan ah. Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Shabarqaan ee gobolka Jawzaan ayaa sheegay in ciidamada dowladdu ay dib ugu gurteen garoonka diyaaradaha ee ku yaala duleedka magaalada, halkaasi oo ay doonayaan in ay isku difaacaan. Nasiib darro, magaalada si buuxda ayaa gacanta loogu dhigay, ayuu yidhi gudoomiye ku-xigeenka gobolka Jawzaan Qadar Maaliya oo la hadlay wakaalada wararka AFP. Magaalada ayaa ah halka uu ka soo jeedo hogaamiye kooxeed caana oo lagu magacaabo Cabdirashiid Dastum, oo toddobaadkan uuna ku soo laabtay dalka Afghanistan kadib markii daweyn caafimaad uu ku soo qaatay waddanka Turkiga, laakiin waxaa la aaminsan yahay in hadda uu ku sugan yahay magaalada Kaabul. Taalibaan ayaa dhul ballaaran oo dalkaasi la wareegtay tan iyo bishii May oo ay bilowday olole dagaalkaasi oo ku soo aaday xilli ay ciidamada shisheeye bilaabeen in ay si dhammaystiran dalkaasi uga baxaan. Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, Maxamed Axmed oo ah orodyahan asal ahaan ka soo jeeda waddanka Soomaaliya, islamarkaasina ciyaaraha Olombikada ku matalayay waddanka Canada, ayaa markii ugu horreysay qarankiisa Canada u soo dhiciyey biladda qalinka ee ciyaaraha orodka dheer ee 5000 ee mitir. Maxamed Axmed oo Canada u ordayey ayaa kaalinta labaad ka galay tartanka dheer ee 5000 ee mitir, kaasi oo xidiga caan ka ah dunida kula tartamayey. Waa guushii ugu horreysay ee Canada ka soo hooyaan tartanka orodka dhinaca dheer. Hase ahaatee, waxaa kaalinta koowaad ee tartankana ku guulaystay ciyaaryahan Joshua Cheptegei oo u ordayey waddanka Uganda, waxa uuna noqday ninkii isagu biladda dahabka ee tartanka 5000 ee mitir ku guulaysta. Ciyaaryahan Maxamed Axmed ayaa waxa uu noqonayaa ciyaaryahankii labaad ee asal ahaana ka soo jeeda Soomaaliya ee isagu bilad caalami ah ka soo qaada ciyaaraha Olombikada. Isla ciyaaraha Olombikada ayaynu ku jirnaaye, xulka qaranka ee kubadda kolayga ee waddanka Maraykanka ayaa bilada dahabka ah ku guulaystay, waxa uuna ka adkaaday xulka qaranka ee Faransiiska oo kaalinta labaad tartankaasi ka galay. Ciyaar adag oo dhinaca kubadda kolayga ee labada dal ee Faransiiska ee Maraykanku ay soo bandhigeen ayaa Maraykanka ay guushu ku raacday, waxaana guushooda loo tirinayaa ciyaaryahan Kevin Durant oo isagu ahaa xidigii wacdaraha sanadkan ka dhigayey ciyaaraha Olombikada. 29 dhibcood Ayuuna qarankiisa u dhaliyey. Ciyaaryahan Kevin Durant ayaa u suuro geliyey qarankiisu inay Faransiiska 87 iyo 82 ay uga adkaadaan, inkastoo Faransiisku markii dambe uu dadaalay, laakiinse uma aanay suuro gelin in ay ciyaartaasi Maraykanka ka adkaadaan. Dhinaca ciyaaraha kubadda cagtana haddii aan jaleeco, xulka qaranka ee Brazil ayaa goor dhoweyd ciyaarta kama dambaysta ah ee ciyaaraha Olombikada waxa uu kaga adkaaday xulka qaranka Spain, ciyaar adag oo labada kooxood 90-kii daqiiqo ay 1-1 isla dhaafi waayeen. Hase haatee ciyaaryahan Malcom oo ciyaarta gadaal ka soo galay ayaa goolka guusha u dhaliyey xulka qaranka ee Brazil. Xulka qaranka ee Brazil oo iyagu difaacanayay koobkan lagu loolamayay ciyaaraha Olombikada ayaa biladoodii mar kale ku guulaystay, waxaana xulka qaranka ee Brazil uu sanadkan ku hubaysnaa xidigo aada u daayeer oo horkacayay qabiirka Dani Alves. Waagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascadawda ku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.